Inaan saddex kelmadood idhaahdo. Marka ugu horreysa, waxaan jeclahay inaan u mahad celiyo Allah subxaanahu wa tacaala oo maanta guushan taariikhigaana gaarsiiyey. Kadibna waxaan jeclahay inaan u mahad celiyo guddoonka Golaha Shacabka iyo xildhibaanada Soomaaliyeed ee sharafta leh ee runtiina siiyey kalsoonida, sida aqlabiyadda ah ku ansixiyey guddigan madaxa bannaan ee xuquuqul insaanka, oo runtii maanta ah taariikhiga, sababtoo ah waa markii ugu horraysay, sida dad badan ay sheegeen, in Soomaaliya ay yeelato guddi xuquuqul insaan ah. Sidoo kale waa guul maanta u soo hoyatay shacabka Soomaaliyeed, sababtoo ah waxa ay dib ula soo laabteen muddo dhowr iyo 30 sana kadib markii ugu horraysay Soomaaliya in ay iyadu maarayso oo ay la socoto si madax bannaan arrimaha la xidhiira xuquuqul insaankeeda. Marka runtii waxaan u mahad celinayaa wasiirka Wasaaradda Qoyska iyo Xuquuqul Insaanka, Marwe Khadiija Maxamed Almaqsuumi, oo runtii toddobaadkii horena guul taariikhiga ka soo hoysay shirkii Jineefa. Runtiina waa arrin aad iyo aad loo bogaadiyo oo ummadda Soomaaliyeed maanta ay ku farxayaan, madaxda qaranka haddii ay noqon lahayd, xildhibaanada sharafta leh, guddoonka baarlamaanka, intuba ay ku mahadsan yihiin ahmiyadda ay arrintan ummadda Soomaaliyeed u leedahay. Laakiin maanta ayuu bilaabanayaa hawsha ugu muhiimsan, sababtoo ah guddigan waxay ka shaqayn doonaan siday u ilaalin lahaayeen xuquuqda dadka Soomaaliyeed, sidii ay u dhowri lahaayeen karaamada iyo sharafka dadka Soomaaliyeed. Idinkoo suxufiyiintii ah, xuquuqdiinna oo runtii dadka aadka u dhibaataysan oo dulman aad ka mid tihiin, sidii xuquuqdiinna loo ilaalin lahaa. Marka ummadda Soomaaliyeedna waxaan ka codsanaynaa, maadaama hawshaasi mas-uuliyadda culus garabka naloo saaray maanta, in ay nala shaqeeyaan, annaguna sidii aanu ku dhaarannay si cadaalada ummadda aan ugu shaqayno. Aad iyo aad u mahadsantihiin, oo bilahi tawfiiq.
Intaadan ka bixin.